Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Telefishinka SMS Somali TV waxa uu qabanayaa bisha barakeysan ee Ramadaan tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Tartankan waxa uu noqon doonaa mid degmooyinka iyo deegaanada ay kaga qayb qaadan karaan qadadka taleefanada. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, fadlan yaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin ah oo intaasi ka badan waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddii aan idin xasuusiyo, tartankan labada degmo ee kaalinta koowaad iyo labaad kala gasha waxay heli doonaan abaalmarino ay ku qancaan. Haddaba tartan aqooneedkan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran waxaa taabagelinayaa Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo heerka aqoonta ka gaaray darajada PhD, waana aqoon-yahan diyaar u ah mar walba in uu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed. Sida ay si lamida taabagelinayaa tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir oo isaga uu isku xilqaamay in maskaxdiisa iyo maalkiisaba uu geliyo sidii guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed aqoontooda loo horumarin lahaa.
Waalidka tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaal tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Aniga oo had iyo jeer ihtimaam weyn siinaya horumarka waxbarashada ee ardayga Soomaaliyeed, ayaan ardayda gasha kaalimaha hore tartankan waxaan ku abaalmarin doonaa hadiyado kala duwan oo ay uga qayb qaataan farxadda Ciidulfidriga, isla markaana ay waalidiintood ku farxaan.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaa.